Saaxiib waa iin soo dhigayna dheh.
Inaad dhegeysatay dad
Suldaan meesha wax kuma haayo. Marka oday ku soco.
Anaa ku soconaya haddaba, weliba si qurux badan oo sharaf leh idinku sheegaya.
Ah, ku soco, balaadna loo sheeg ninka waa naga aamusay. Amiiro, wax yar ii kaada, nimanka anaa ka warguraaye. Ku soco.
Horta niyow, ummaddu uun hadday intay isu timaado uun hadda had iyo goor tiraahdo cuqdad baad qabtaa iyo cudur baad qabtaa iyo kanaad qabtaa iyo
Waxaanaad la wareegaysa leedahay waxbaa la tegey, waxbaa la nacay, Xamar baa ka adeer waxaasu ma
Saaxunniyo waa iska ordaysaa, waxba noomaa sheegin, dad dhan baan kaa aamusinna sheekaysana.
Qofkii qof ka daba hadla waa tuuraa, bilaa hadalaa tuuraa. Ku soconiyo.
Horta waa jugjug, horta meeshaada joog. Soomaali sideedaba laba adduunka laba taariikhood baa ka jira, waa mid internationala iyo mid loocala. Localka Soomaalida taariikhdeeda waa tan qabaa'ilada ee meelahan deriska iyo wada degdega. Ta internationalkana waa ta caalamka laga yaqaano. Horta Soomaali taariikhda internationalka ayada waa ta Daraawisheed. Ninkii wax yaqaanaana waa baari karaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, aniga Ingiriisima dhalin, la qolana ma yihi, la diinna ma yihi, la sinjina ma yihi. Mabda uu leeyahayna ma qaadan karo. Dalkaygu iigu yimi, waanu isdillay 21 sannood. Askari buu ahaa, turjubaan buu ahaa, shaqaalo. Been kama sheegayo, ma caayayo. Waa ka sawirkiisu halkan saaran yahay isagoo oosida oo aad aragtaan. Idinku maydaan sawirin, aniguna ma sawirin. Ingiriis baa sawiray. Muusiyamka Ingiriisku yaallaa. Sariirtii lagu qaadi jiray wakhtigii dowladda Siyaad Barre muusiyamka Berberay taallay oo wallaahi bilaahi tollaahaya. Waxaa yimi dowladnimadii Soomaaliya, wuxuu yidhi caalam baanu reerkan waxaa 24-ka saac waxay dood ka dhigtaan caalam baanu keenna. Calanka 1954 baa laga taagay Muqdisho buluugga ah. Ninkii igu beeninayow, buudka intaad ka soo baxda kaado cadde. Waqooyina waxaa laga taagay 26-kii bishii lixaad baa laga taagay oo la keenay. Haddana waxay yidhaahdaan annagaa qaadnadoo geynay, annagaa dowladnimo qaadnadoo geynay. War dowladda ay qaadeen mid nooceeya bay ahayd? Ha noo sheego. Ma baarlamaan bay ahayd? Ma madaxweyney lahaayeen? Ma kaambineed? Kaambineedka isku duuban ee dowladda ee waqooyi laga keenay ee Muqdisho la geeyay ha noo sheegeen oo dadka ha u caddeeyeen. Calankuna halkaasuu ka taagnaaye. Ma kanuu ahaa kay qaadeen? Ma mid kale oo midab kale lahoo Hargeysa laga keenay baa la geeyey? Iyo isagana ha caddeeyeen. Ilaa midna 1954 baa laga taagay, midna 26-ka June 60 baa laga taagay. Bal niyow halkaa gaabka ku jira niyow ha buuxiyeen oo ha caddeeyeen oo dadka ha u sheegeen oo ha u caddeeyeen. Qodobka labaad, annaga iyo Hawiye isku kendiraya. Waryow, annagu kama dhex shaqayno oo kama dhex kalmaysano qabaa'ilada Soomaalida. Waa isu kaaya mid hadduu Hawiye yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu meesha doole ka yimi ba kama dhex shaqayno. Waxaanu ka shaqaynaa inaannu Soomaali nahay, inaannu Soomaali iyo Amxaaro iyo gaalo iyo garjam iyo qujuf iyo balaayo iyo inkaan inaanaan ku abtirsanna, aanu Islaam nahadoo Soomaali ku abtirsanno, halkaa ka gallo. Wixii Soomaali dhibaa inayna dhibaan, wixii Soomaali dilaa inayna dilaan, cadowga Soomaaliyeed inuu cadowga yaga yahay. Annagu dadka noocaasa baanu nahay. Marka laga tago faanka, fodhodhokhda iyo fiishka, marka laga tago, dadka noocaasa baanu nahay. Laakiin haddaan raba inaan istiilo, haddaan raba inaan nin iska celiyo, haddaan raba inaan dhalooyin jabsado oo mindiya soo qaato, dee wax jiriya waxaan jirinba waan sheegaya.
Aad iyo aad waxaad rabtaad ku hadlaysaa. Marka odayow, su'aal yar baa ku weydiinayaa.
Haye.
Ninkii maadaama uu naga cararay oo waxaan rabnay inaan si fiican aan wax u wareysano, bal aan marka cay iyo xogaa qaraaba qaraaba iyo wax buu galay. Marka niyow, maadaama adiga soo hartay, maadaama gobollada waqooyi aan ognahay inay Soomaali badan degto, nimankan mar walbaba waxay ku andacoodaan calan baan keennay iyo annagaa xagga ka soo qaadnay. Mideeda kale shan Soomaaliyeed baa jira ee shantii kale hala soo celiyey iyo wax bay nafta nagu dhibeen niyow, si aan oola doodnaan garan weyne. Marka horta kolleyba calan ma jira ee meesha odayaal unbaa iskugu yimid, koonfurteena dadku iskugu imaadeenoo dowlad ka wada dhisteen sida hadda ii muuqato, inkastoona soo gaarin taariikh badan aan ahayn. Marka waxaa weeye meeshaana guumaysi unbaa wada haystay, dhinacna Itaaliya ha jooga ayagoo askar ah, dhanna ayagoo Askar ah ha joogeen waqooyiga. Marka waa un AMISOM iyo hadda waxaan un ka soo qaadaynaa Imaaraadkaas camal baan ka soo qaadaynaa wax hadda saa oo macnaha dhulka Soomaali baa iska lahayd. Marka odayaashii soo baxay oo koonfurta yimid oo socday iyo kuwii koonfurta joogay markay isku imaanayeen, ma Isaaq bas ah soo baxay mise dadka waqooyi galbeed degan oo dhan oo iswato oo waxgaradkoodiibaa xagga yimid? See camal maxay tahay nimankan waxa keligood ay sheegtaan?
MBO no su-aal bal badan weydiinaya kow dhe.
Oday baan weydiiyey, ha nooga yara jawaab.
Hay, ku soco, ku soco.
Gorgor waa ka socon doontaan.
Saaxiib, sugu.
Waxaa wada socday dadka qabaa'ilada waqooyi, gobolka meeshan waqooyiga lagu sheegay dadka dega. Waxaa wada socday Gadabiirsay iyo Ciise iyo anaga Garaad Cali nin la yihahdaa hogaaminayay.
Ciise Maroon iyo
Iyo Ciise iyo Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsange, adoo Harti nimanka la yidhaahdo iyo Samaroon iyo Ciise iyo iyagu way wada socday. Halkaasay tageen. Meesha dowlad baa ka jirta Xamar la yidhaahdo oo daakhiliye ah baa ka jirta iyo nidaam iyo dowlad annaga aanaan wadanba oo naga xoog badan oo naga caqli badan oo naga cilmi badan baa joogtay. Been baa dadka loo sheegaa, la isugu sheekeeya.
Aad iyo aad.
Orda dib u noqda baa lagu yidhi oo soo tashada oo shuruuda la kaada baa lagu yidhi. Nimankan qaylinaya waxbaan idiin sheegaya maalintii laga tegaya waqooyi oo
Waa kana, waa kana MBO, dhegeyso, waa kana.
Mu'tamarkii SNL baa waxaa lagu qabtay Burco, magaalada Burco. Bishii Juun baanu fadhiisan shirkaas. Rag meesha markaa joogay, Allah u naxariistay, ninkii Axmed ee Duqsi ka mid ah ayaa waxay soo jeeday: waar shantan Soomaaliyeed ee aynu hadal haynay oo shan Soomaaliyeed baa la isla doonayay, weli meel ay isugu yimaadeen oo waa isdoonaynaa miyay jirtaa? Maya. Shir ha la qabto, shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan, shir shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan oo bal ay ka tashadaan oo waay ama waa isdoonaynaa yidhahaan ama inoo hawl yaraan yidhahaan waar waxba idin dooni mayna, ordo idinku dantiina raaca ayna yidhaahaan. Bal shir shanta Soomaaliyeed ma haysu waado. Waa la discuss gareeyey, maalin dhan baa laga hadlaayey. Aakhirkii waxaa lix ninoo wafdi alqad waxay naguma qaban karna shir caynkaase oo isticmaal baabaa inoo ogolaanaynin. Nimankaa dowladda ah ee reer Xamar aynu ula tagno ra'yigaasoo nahno war noo qabta shir la yidhaaho Pan Somali Conference, shir Soomaali u dhan tahay oo shanta Soomaali isugu yimaadaan, shirkaa noo qabtaa la yidhaah. Lix nin baana lagu diray, Xamar baa Cabdillahi Ciise dowladdiisii ayaanu meesha ugu tagnay. Nin halkan dheer had yeeshee magaciisa layga maqlo, Muuse Boqor la yidhaha, ayaa markaa ahaan jiray wasiir daakhiliya maalinta ah. Ninkaa waxaan ismaanu kala kulan, laakiin dowladdii kale cagajiid iyo annaguna xamaasad baa nugu jirtayo. Laba cashaanu sii soconno, habeen Laascaanood baanu hoyanay, habeenna Gaalkacyaanu, Gaalkacayna lagu joojiyo, la yidhi maxay dee tegi maysaa ilaanu Xamar idin soo fasaxdo. Laba cashaana lagu hayay. Aakhirkii waxaa laidin soo daaya, laba casho markaanu joognay baa laidin soo daaya. Adigoo Xamar baanu tagnay, Jawhar baanu habeenkii saddexaad ayaan u hoyanay. Markaanu tegaynay subaxi ka la haynay baanu nin waliba laba go intaan halkeen maxaa hubkeen hugeyni, nin waliba laba go iyo shaah samburuuf iyo cumaamad baanu isu taagno annagoo dee saasa yani waa maxaa ahayd xamaasadda nugu jirta. Haddii ninka la taabta waa nugu gubanay, xamaasadda nugu jirta. Dal iyaguna guntigii furtay, dad rag guntigii furtay oo degay oo 6 sano markaa dowladnimo haystay oo ka wadaninimo iyo qowmiyad ka jeestay ee qabiil ku dhisan markaasoo qabiil wax ku qaybsada oo aan waxanba ujeedina ka hadhibaa u tagno. Annagibaa sidii maxaa dadkii loo jeeda carwaa loo kaxeeya, niman la odhan jiray carw oo berigii la kaxayn jiray oo Yurub daawan jirtay, waana loo soo daawasho tagay kuwa waalane gooyaasha cadcad halkaa naloogu yeeray. Adigu cagajiid ayaana lagaga aqbalay arrinkii. Weliba ninkaasi Muuse Boqor wajallaa u naxariistay haw sabab ahaadee wasiir daakhiliyaha qasab cagajiid baana lagaga aqbalay. La yidhi waaye bal annagaa shirka u yeedhayna waynoo kala dambe bisha bisheeda. Markaasaa igu horreysay horta Xamar anu aad iyo aad u salugsan ayaan ka soo noqday. Okay, 58-kii baanu haddana baryaalka Lennox Board inoogu iman jiray ayaanu haddana ku noqonno shirkii u tagnay. Markaas saddex xisbiya markaa weli USB markaa lama furin, saddexdii xisbiya kale jiray SYL, SNL iyo NUF.
Ayaa qolo waliba wafdi jirtay oo shirkii baanu tagnay, meeshii baanu tagnay, shirkii baa la fadhiistay, nimankii baanu meeshii u tagnay. Shirkii Jabuuti ka tegey iyo kii Somaliland ka tegey ayaa meeshii wax meel mara isugu yimi. SYL joogtay meesha laba nin bay noo soo dirtay, nin sheekh chairman la yidhaha idiin ahaado oo Sheekh Ciisa la odhan jiray, oo Allah inuu maanta dhintaan ma Allah u naxariista hadduu dhintay, haddii kale Allah raalli ha ka ahaado hadduu nool yahayne. Ha, Sheekh Ciisa ayaa markaa jamciyadda ayaa SYL u ahaa, ra'iis u ahaayo, isagaa chairman la yidhi u noqday. Raggii kale wixii kale aanu idhi looga yeedho dalalkii kale, shantii dala kale, afar, saddexdii dala, afartii, labadii dala kale, raguu laajiinahoo Xamar joogay baa lasoo ayuunbaa naloogu yeedho, layidhi kuwaanaa wafdi ah. Shirkii aad baan u dhaliilay. Haddana hase ahaatee markii aanu fadhiisanay Jabuuti, inta yadii halka tagtay iyo intii Jabuuti ka timi oo maxay ahayde iyo nin hadda dhintay u madax ahaa, ayaanu dee xamaasadayadii iyo jibbadayadii ayaanu la galnay. Maalintii hore waana la dhegaystay. Maalintii labaadii buu soo habeenkii naga wargeeyey Xaaji.